Gaadiidka arag dhibaatada ka taagan.
Dhibaatada ka taagan wadada oo
Halkan waa masaajidka Cali Geedi, wuxuu ku yaalaa degmada Kaaraan. Waxaa mara jidka ugu weyn ee caasimadda ugu muhiimsan. Wadadan burbursan ee rafta ah waxay ka soo tagtaa ama ay ka timaadaa Xaawo Casir. Ilaa ma laga soo gaaro isgoyska Fagax ayay wadada 30-ka ee gobolka Banaadir kaga dhacdaa. Waxaa mara gawaarida ugu badan ee safareyda gobolada, halka sidoo kalena ay si maalinle ah uga shaqaystaan gaadiidyada fudfudud ee ka shaqeeya caasimadda sida BL-ka, bajaajta iyo sidoo kale gawaarida kale sida rakaabka iyo sidoo kale guud ahaanba gawaarida ka shaqeeya caasimadda. Darawalinta wada ama ku socdaala jidkan waxay ka cabanayaan bacaad raf ah, sidoo kalena qaranqaaro waaweyn, maadaama jidkan aanay har dowladnimo helin tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka. Guddoomiyaashiisii kala dambeeyay maamulka gobolka Banaadir ayaa mid walbaba igu sawir u dhagax dhigayay, ha yeeshee dadka deegaanku waxa ay sheegeen inaysan helin adeeg bulsho oo dhammaystiran. Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa dhagax dhigay 2019-kii, laakiin weli lama dhisin. Cumar Finish ayaa mar kale dhagax dhigay, laakiin lama dhisin. Guddoomiye Madaale ayaa mar kale yimid oo dhagax dhigay jidkan, laakiin isna ma dhisin. Guddoomiye Mungaab ayaa marar badan warbaahinta ka ballan qaaday in jidkan iyo jidka warshadaha la dhisi doono, laakiin ballamahaasi weli waxba kama fulin. Dadka ugu badan ee deegaansada halkan degmada Kaaraan waxay markaasi ka cabanayaan jid la'aan iyo sidoo kale adeegyada kale ee aasaasiga ah oo ay degmadan ka maran tahay, walow ay kobac dhaqaale iyo sidoo kale mid dib u dhisba ay meelaha qaar oo Kaaraan ka tirsan ay heleen intii uu guddoomiyaha degmada Kaaraan ahaa Faarax Cadaani, guddoomiyihii ka horreeyey wiilka dhalinyarada ee hadda Kaaraan ka arrimiya. Jidkan waxay sheegeen dadka shacabka ah inay ku qabaan dhibaatooyin badan oo ay ugu horeeyaan inaysan heli karin adeeg caafimaad meel ay ku gaaraan, sidoo kalena ay xilli dambe haddii aad u baahatid inaad magaalada u aado adeegyo caafimaad iyo sidoo kale wax kale oo muhiim ah ay kugu adag tahay inaad hesho gaadiidley ku qaada, maadaama wadadan ay ka cabsanayaan gaadiidleyda inay soo galaan xilliyada dambe ee habeenada, halka sidoo kale ay kugu adag tahay in markaasi haddii aad tahay gaadiidle ka shaqeeya magaalada caasimadda inaad shaqo u soo aado, maadaama ay isbiirsadeen dhibaatooyin ay markaasi wada la'aantu ay u tahay horseed oo dhan. Ciyaal weero ayaa halkan ukuma dhigatay, laakiin waa laga suuliyey. Hadda mar kale waxaa jirta caqabad labaad oo ah in wadadan ay u go'day sida wadooyinka gobolada oo kale oo qaranqaar, bacaad iyo sidoo kale amni xumo intaba isku darsatay. Dadka deegaanku waxay aaminsan yihiin haddii la heli lahaa laami isku xira Fagax iyo sidoo kale halka loo yaqaano Xaawo Casir oo ah cirifka ugu shisheeya ee laga soo galo caasimadda marka laga yimaado Gubadley iyo suuqii hore ee Xirka Dheere, inay heli lahaayeen naruuro islamarkaana ay u fududaan lahayd isu socodka degmada Kaaraan oo hadda ay ku qabaan dhibaato weyn dadka ka shaqeeya ama markaasi isaga kala goosha deegaanada cirifka shishe ee Kaaraan ilaa Gubadley inta laga soo gaarayo isgoyska Fagax, halkaas oo ay isaga darmaan wadadan iyo sidoo kale jidka 30-ka ee magaalada caasimadda Muqdisho. Waxay sheegeen inay dhibaatooyin badan kala kulmayaan, iyagoona ugu dambeyntii maamulka gobolka Banaadir iyo degmada Kaaraan bay ugu baaqeen in lasoo farageliyo arrimaha wadadan, islamarkaana ay dowladda wax ka qabato jidkan oo ay sheegeen inay ku qabaan dhibaatooyin fara badan oo isu socodka ku gadaaman.